أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alcankabuut waa makiyo, waa 69 aayadood. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alif laam miim, allahu aclam. Axasiba annaas, dadku ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tagayo, an yaquuluu, inay dhaheen in lagaga tagayo, aamanaa. Markay aamanaa dhaheen in saa loo daynayo oon la imtixaanayn, ma saasay moodeen? Wahum walxaal hum iyaga laa yuftanu, aan la imtixaanin. Carabka markay mu'miniin baa nahay ka dhahaan in la daynayo sidaa lagu dhaafayo miyay moodeen iyagoo aan imtixaan marin lagu kala baxow? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sidaas ay moodeen ma ah. Walaqad wallaahi fatanna aladiina, kuwii baan imtixaan, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna allah, Ilaahay wuu muujin wey, wuu og yahaye, Ilaahay bannaankuu keenayaa, dadku tusayaa, aladiina sadaquu, kuwa iimaankooda ka run sheegay. Walayaclamanna, Ilaahay wuu muujin, alkaadibiina, kuwa beenta sheegayo, munaafiqiinta beenalayaalka ee carabka mu'miniin baan nahay ka yimi een mu'miniin ahayn. Ilaahay subxaana wa imtixaankaasuu ku kala saaraya iyagiyo kuwa runta sheegay. Am xasiba aladiina, kuwii ma waxay moodeen, yacmaluuna sayi'aat, kuwa gaalada ahee xumaanyaalka samaynay, ma waxay moodeen an yasbiquuna, inay naga fakan karaan? Saa miyay malaynayaan aanaa qaban karin oy naga cararayaan? Saa waxaa xun maa yaxkumuuna, waxay xukmiyeen. Man ruuxa kaana ah yarjuu mid cabsanay liqaa'allaahi, Ilaahay la kulankiis, ama yarjuu mid rajaynay liqaa'allaahi, Ilaahay inuu la kulmo hor istaago oo aakharo tago, fa ina ruuxaasow fa ina ajalallaah, Ilaahay ajashiisii laatin way imanaysa. Ajashii Rabbi subxaana wa tacaala ruux walba uu u sameeyey iyo intuu ugu talagalay inuu ku dhin waa imanaysa. Ajashii kama dambayseedoo aakharana waa imanaysa. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa kan maqlidda badan, wixii lagu hadlo Ilaahay wuu maqlay. Alcaliim waa kan ruux walba xaalkiisa og. Waman ruuxii jaahada jihaad, ruuxii naftiisa la jihaada. Kow horta jihaadku naftuu ka bilowda, inaad ka celiso waxa xun, inaad ku celiso ood ku sabirsiiso khayrka iyo cibaadada iyo taacada ay necabta. Markaasuu imanaya kii gaalada iyo kii munaafiqiinta iyo kii shaydaanka. Ruuxii jihaad fa innamaa yujaahidu, wuxuu u jihaaday uun linafsihi, naftiisa. Jihaadka isagoo wax u tarayaaba alle subxana. Markaad naftaada la jihaad oo khayrka kula jihaad oo sharka kala jihaadood ka celiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diintiisa duulaanka kuwa aad la dirta oo munaafiqiinta iyo fusaaqda aad carabka kula jihaad wax uga sheegay, adiga naftaada wax u taraya jihaadka, Ilahay wax u tari maysa. In Allaha la qaniyu, Ilaahay cidna uma baahno, waa qani can ilcaalamiina, caalamka dhan buu qani kay. Waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey, rasuulka, kitaabka, aakharo, haddana camalka saalixa ha sameeyey, acmaasha saalixa, lanukafiranna, waan ka dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadooda, dunuubta ay galeen baan u dhaafayn. Walanajziyannahum, waan abaal marinayn, axsana aladii, camalkii ugu fiicnaa, kaanuu ahan yacmaluuna, kuwii adduunka ku sameeyey. Dembiyadii iyo wixii ay sameeyeen.
Ee dunuubaha markay toobad keenaan, hadday gaalo ahaayeenna ay rumeeyaan, intaan ka dhaafo baan haddana ka abaalmarinaynaa camalba camalkuu ka fiicnaa ay adduun ku sameeyeen. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Sacad bn Waqaas radiallahu canh, aayaddan anaa igu soo degtay, hooyaday ayaan baari u ah. Dadkii horay u rumeeyey cashralmushriintii buu ka mid a. Wuxuu dhihi jiray kii lixaadee islaamkaan ahay, ruuxii lixaadee islaam ninkii ugu horreeyee Ilaahay subxaana dartii fallaar u tuuro ayaan ahay, ayuu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah. Markuu iska warramay, hooyaday baari baan u ah markaan rasuulka raacay baa waxay tidhi cuni maayo raashin ilaa aad ka soo noqoto. Markaasaa lagu caayaya, la dhahayaa kii hooyadii gaajada u dilayo intaasoo malabad ba ha cunin buy. Markaasaa inta afka la kala qaado wax lagu shubay waana mid bu iyadoo tacbaan. Markaasaa iiba may maqlays, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad 10 nafood yeelato, hadda hal baad leedahay, ama 100 yeelato, inaanan marraba ka harayn Nabi Maxamede, ama saa wax ku cun ama sidaa isku dil. Markaasay caadi wax u cuntay. Ilaahay aayadan ku soo dejiyey subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaan, insaankii waxaan amaray, biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaan u amaray, xusnaa, inuu baari u noqdo, ixsaan u sameey. Ilaahay wuxuu yidhi ixsaan baan labadii waalid ruuxa muslimka ahaa u amaray inuu u sameeyo. Wain jaahadaak, waalidka Ilaahay ku yidhi baari u noqo, ixsaan samee. Wain jaahadaaka, labadaadii waalid hadday kugula dadaalaan, litushrika bi, inaad shirka igala dhig, maa makhluuqoo laysa uusan kuugu sugnayn, laka adiga bihi makhluuqa cilmu, makhluuqaada cilmi u lahayn inuu shirka u leeyahay, hadday ku amraan inaad shirka igala dhigto, falaa tudichuma, ha ka yeelin oo ha dhihin Ilaahay baa i amray inaan baari u noqo. Taa baari lagu noqon maayo waxa Ilaahay uu xarimay. Waxa baari loogu noqonayo waa waxa Ilaahay uu xalaaleeyey ee waxa fiican. Ha ka yeelin. Ilaya marjicu, Ilahay wuxuu yihi subxana dad waalidkaa xaaraanta ku raacdo xaggeeda aadaysa? Soo aniga ima mays. Ilaya xaggaygu marjicikum, noqodkiinnu ahaado, fa unabiukum, waa idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen adduun. Waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat lanudkhilannahum, waan gelinaynaa, fi saalixiin, jannadaan gelinaynaa dadka saalixiinta dhexdooda bali subxaana wa tacaala. Wa min annaas, waxaa dadka ka mid, man mid yaquulu dhihi aamanaa billahi, Ilaahay baan rumayn. Faidaa uudiya markii la dhibo, faidaa uudiya markii la dhibo, filaahi, Ilaahay diintiisa iyo daraaddii markii loo dhibo, islaamka lagu dhibo, jacala wuxuu ka dhig fitnata annaasi, dadka dhibkoodii, ka cadaabillaahi, cadaab Ilaahay oo kale uu ka dhigay. Ruux Ilaahay cadaabay oo kale uu ka dhigay dadka dhibaatada ay ku sameeyeen iyo imtixaanka iyo dadka ciqaabtooda. Walain jaa'a, waa munaafiqkaas, walain jaa'a hadduu yimaado nasrun, gargaar, min rabbika, xagga Rabbiga ka ahday, layaquulunna, kuwaasi waxay dhahahayaan, innaa kunnaa macak. Mu'miniinta intay u yimaadaan dhabtahaa ean munaafiqiinta ahayn ayay dhahayaan idinkaan idinla jiray, miciinaan ahayn. Markay dhibku yimaadana ma sabrayaan oo ma adkaysanayaan. Haddii Ilaahay xaggiisa gargaar laga helaan, mu'miniinta waxay ku dhahayaan miciinaan ahayn, isku mid baan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: awalaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, wuu yahaye, biaclama, mid u cilmi badan, bimaa fii suduuri alcaalamiin, waxa caalamka quluubtooda iyo laabtooda ku jira Ilaahay miyuusan ogayn? Hadday dadka waxaan jirin u sheegeen oo dadku aynan hoos ogeyn iyo waxa qalbiga ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma aha mid og waxa suduudta ku jira? Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadkana wax u taree, ruuxii wax kuu tarimay haddaad Ilaahayna subxaana wa tacaala caasiso, dadkana wax macaan u sheega oo tusid. Wala yaclamanna Allahu, Ilaahay wuu ogaanoo wuu muujin, aladiina aamanuu, mu'miniinta dhabta. Wala yaclamanna, Ilaahay wuu muujinayaa, almunaafiqiin. Waa la kala baxay, imtixaan buu Ilaahay keenay, wax adag baa imanay, markaasaa munaafiqii iyo mu'minka Ilaahay ku kala saaraya imtixaanka. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dheh liladiina aamanuu, waa waxay ku dhaheen mu'miniinta, ittabicuu sabiilanaa, waddadannada soo raac. Gaaladii baa ku dhahay dadka Ilaahay rumeeyey, ka soo hara rasuulka oo sala Allahu alay wasalam, annagana soo raac. Markaadna soo raacdaanna, wal naxmil, annagaa qaadayn, khadaayaakum, dunuubtiin, wixii dembi aad lahaydeen annaga korkanagaa buu ahaanay, waa idinka xambaarayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa hum, ma ah, bixaamiliina, kuwa xambaaray, min khadaayaahum, dadka ay dhaheen na soo raac, annagaa dembiga idinka qaadaynee, dunuubtooda qaadi mahayaan, min shayin, wax yar xataa.
Innahum lakaadibuuna waa beento. Gaalka iyo ruuxan caqliga ahayn baana waxaa run mooday. Ruux mu'min oo caqiidada lagama dhaadhicin karo dembigaaga anaa kaa qaad. Walaa yaxmilunna kuwaa yidhi na soo raaca annagaa dembiga idinka qaadaynee, walaa yaxmilunna way xambaarayaan adqaalahum dunuubtoodii cuslayd, wa adqaalan iyo dunuub culus oo maca adqaalihim toodii maceeda ah. Dadka ay ku dhaheen na soo raac, dembigoodii iyo kay sameeyeen labadu. Ruuxii dembi gala ee haddana cid kale sabab u noqoto, ruuxii aad sababta u noqotay dembigiisii waad leedahay, isagana wuu leh, laga nusqaamin mahayo. Marka taasuu Ilaahay ka warramay. Gaalada hadalkaa tiri annagaa dembigiinna qaadayna na soo raaca, walaa yaxmilunna adqaalahum dunuubtoodii iyo culayskoodii bay qaadayaan, wa adqaalana way qaadayaan culaysyaalo iyo dunuubyaalo maca adqaalihim toodii maceeda. Wala yus'alunna hadalka ay dhaheen oo dembiga idinka qaadaynaa na soo raaca waa la weydiin yowma alqiyaamati. Ilaahay markay hor tagaan waa la weydiinay. Wala yus'alunna yowma alqiyaamati waxaa la weydiinayaa camaa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwii been abuurta oo dembiga idinka qaadayna Ilaahay hortiisa waa la weydiin. Walaqad wallaahi arsalnaa Nuuxan baan diray ilaa qowmihii baan u diray, fa labitha wuu nagaa fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman mooye, 1000 sano oo 50 laga reebay ayuu daaci ah oo diinta ugu yeeray oo islaamka ugu yeeray oo xaqa ugu yeeray baa Alle subxaana wa tacaala. Fa akhadahum waxaa qabtay adduufaanu markay diideen, waa gaaladay diideen, Ilaahay biyo duufaana oo meel lagaga baxsada aan lahayn oo buur iyo wax walba kor ka maray ayuu Ilahay subxaana kusii daayay oo qabatay. Wahum daalimuun iyagoo gaala. Ilaahay sidaa uu sheegay subxaana wa tacaala 1000 sano oo 50 dhiman buu intaa dadka u yeeray, dadkii loo diray. Intee ka horraysa? Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi rusushoo dhanna waa saase, 40 baa lagu soo diray. 40 jir ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kaga dhigay. 1000 sano oo 50 dhiman waa 950e, intaana dadku ku dhex jiray oo u yeerayey. Markii ay halaagsameenna intee noolaa? Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi 60 sanuu noolaa. Marka intee buu jiray? Qayb ka mid aha culimmadu, inkastoo hadalkaa uu Ibnu Kathiir rajaxay, qaybtood waxay dhaheen 300 oo sano buu ka sii dambeeyey markay halaagsameen kuwa Ilaahay subxaanahu u diree diiday, 300 oo sanuu sii nool. Laakiin wuxuu yidhi waxaa rajaxan bu Ibnu Kathiir raximahullah in uu sida Cabdillahi bin Cabbaas yidhi yahayoo 40 sano isagoo jiraa la diray, 950 sanana daaci buu ahaa iyo mid dadka u yeerayay, 60 sanana wuu noolaa intii la halaagay kadib. Intaasay marka da'diisu ahay Nabi Nuux calayhi salaam. Oo dadka hore waxaad garanaysaa 1000 ka badan bay noolaan jireen ummadii hore. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa anjaynaahu Nabi Nuux duufaantii iyo halaaggii baan ka badbaadin. Wa asxaaba safiinati kuwii doonnida raacay, waa doontii isagu sameeyeen soo marree, kuwaana waan badbaadin. Wa jacalnaahaa dhacdadii wixii halkaa ka dhacay waxaan ka dhignay aayatan mucjizo, calaamad lagu cabsado oo Ilaahay lagaga cabsado baan uga dhignay lilcaalamiina insiya jin. Caalamkan maanta waa insiya jin. Dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala sida Ilaahay u halaaga subxaana wa tacaala ayaan calaamad uga dhignay wixii halkaa ka dhacay bali say dadku u cabsadaan u dhahayaan innaga leen halaagi. Wajacalnaaha doontiina waa loo celiyaa, laakiin xaadisada loo badan yahay mufasiriinta wixii dhacay. Wadkur Ibraahiim xus Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, id waqtigii qaala liqowmihi uu ku yidhi ucbudullaaha Ilaahay caabuda, wataquuhu ka cabsada, daalikum kiinaa inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ka cabsataan oo amarka Ilaahay qaadataan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaatin taclamuuna kuwa garanaya waxa khayrku idinku jiro, saasuu khayrku idinku jiraa. Innamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanuun min duunillaahi Ilaahay sokadii awthaanan sanamo iyo qoryo, wa takhluquuna waad abuuranaysaan ifkan been. Ilaahay bay subxaana wa tacaala kun wax la leeyihiin ama weelhayaalna waa been. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay sokadii laa yamlikuuna ma mulkiyaan lakum idinka risqaa Irsaaqadiya waxaad cuntaan idinma mulkiga, idinma siin karaan. Fabtaquu, Nabi Ibraahim calayhi salaam, fabtaquu, raadi, dalb, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahay risqi weydiis. Kuwani waxba ma hayaan. Wacbuduuhu, caabudan, washkuruu lahu, Ilaahayna markaa ku shukriye subxaana wa tacaala. Waxa uu idin siiyey iyo inuu idin abuuray Ilaahay ugu shukriya. Ilayhi, Rabbi xaggiisaa, turjacuun, laydiin celinay. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan Ilaahay, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinka horreey. Nabi Maxamed baa leedahay subxaana wa tacaala Ilaahay, haddaad beenisaan kuwan joogow Nebi Maxamed ee gaalada ahow, idinku ugumayna horreyn dad beeniye rusushee waa la beeniyey rusul ka horraysa nabiga. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisa maaha, ila albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad mooye, wakaa waajibkiisu. Awalam yarow, miyaynan ogeyn dadku, miyaynan arkayn oo ogeyn, kayfa, sida, yubdi'u llaahu, Ilaahay uu u bilaabay, alkhalqa, abuur, cir iyo dhul iyo makhluuqaasu Ilaahay u bala, uma yuciidu, mar labaad buu makhluuqii soo celin doona. Inna daalika, abuurka iyo soo celintu, calallaahi, Ilaahay, yasiir, way u fududda. Qul, waxaa tahay Nabi Maxamedow mushrikiintan, siiruu fil ard, dhulka socod, fanduruu, fiiriy, kayfa, sida, bada'a alkhalq, bal cirka fiiriy oo dhulka fiiriy oo buuraha fiiriy oo khalqiga Ilaahay fiiriy, sida Ilaahay u bilaabay. Fanduruu, intaad dhulka socotaan fiiriya, kayfa bada'a alkhalq, Ilaahay siduu khalqiga u bilaabay. Uma bilowgii iyo abuurkii kadib, Allaahu, Ilaahay baa yuunshiu, haddana abuuray oo bilaabi doona, annash'ata alaakhirata, abuur labaad markay baaba'aan. Ilaa xataa dhulkan waa la soo celinaya oo cirkan waa la soo celinaya kan intii la bedelo, yowma tubadalu ardi baa inaga soo hayra ardi wasamaawaat. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir. Yucadibu, Ilaahay wuu cadaaba, man yashaau, kuu doono oo mutay oo gaaloobay, wayarxamu man yashaau, ruuxuu doonana wuu u naxariistaayo mu'minka. Wa ilayhi, xagga Rabbi baa, tuqlabuuna, la idiin soo gedinaya. Aakhare intaad ka soo noqotaan baa Ilahay hortiisa laydin keeni. Wamaa antum, ma tihiin idinku, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelinay, fil ardi, dhulka. Ilaahay intaad ka carartaan idinka cajizi mahay, walaa fi samaana ku cajisgelin maysaan Ilaah. Wamaa lakum, malihidi, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa, min weliyin walaa nasiir. Cid weli idiina oo wax idiin tarayso Ilahay idinka celinaysa melihid, wax idiin gargaara malihid. Waaladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa Ilaahay aayadihiisa diiday, wa liqaa'ihi, inay Ilaahay hor tagayaan oo lasoo noolaynaya kuwa diiday, ulaa'ika, kuwaasi, ya'isuu, way quusteen, min raxmatii, naxariisa way ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum cadaabun aliim bay leeyihin. Famaa kaana, waxaasoo dhan Nabi Ibraahim calayhi hadalladiisii baa soo socday, inkastoo wax soo dhexgelgelay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa kaana, ma noqonin, jawaaba qowmihi, Nabi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii jawaab celintoodii, ilaa an qaaluu, inay dheheen mooye, uqtuluuhu, dila bay dheheen. Waa Nabi Ibraahim calayhi salaam, dila oo xariquuhu, guba, dab ku rida. Fa anjaahu Allah, tan dambay ku sameeyeene Ilaahay baa ka badbaadiyey, min annaari, dabkii markay ku rideen Ilahay baa ka badbaadiyey. Inna fii dalik, badbaadinta, la aayaatin baa ku sugan, liqowmi yuuminuun. Ruuxa mu'minkaa waxaa ugu sugan wuxuu Ilaahay ku garto mu'minka suu Ilahay u ilaashado ee Ilahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacala, u difaac. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi qoomkiisi, wa qaala, wuxuu yidhi: innama ittakhadtum, waxaad samaysateen oo min duunillaahi, Ilaahay ka sokeeya, awthaana, waa sanamo. Waxaad u samaysateenna waa mawaddata baynikum, dhexdiinnu inaad isku jeclaataan, filxayaati dunya, inaad isugu timaadaan oo isku jeclaataan oo isku aragtaan, saasaad u samaysateen asnaamta, adduunka dhexdiisa inaad isku jeclaataan. Uma yowma alqiyaamati, uma intaa kadib, adduunka kadib, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, soo adduunka meelaan isjeclaan, yakfuru, wuu ku kufrin, bacdukum, barhkiin, bibacdin, barka kale, wayalcanu, wuu lacnadi, bacdukum, barhkiin, bacdan, badka kale. Aakhara waa isnacays, waa isku kufrinays, waa islacnadays. Wa ma'waakum annaar, gurigiinnana iyo meeshaad ku hoyaysanana waa naar. Wamaa lakum min naasiriin, wax idiin gargaarana ma lihin. Fa aamana lahu Luud baa rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wiilka adeerka u ahaa siday mufasiriintu u badan yihiin oo Luud ahaa baa rumeeyey, oo markii dambena Ilaahay rasuul ka dhig.
Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim markii dabka Ilaahay uu ka baktiyey, innii muhaajir, anigu waan hijroon, ilaa rabbi, Rabbiga xaggiisaan u hijroonaya, dhulkan waan ka tagay. Innahu huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa casiiz, waa alghaalib, lagama qaalib noqdo, alxakiim waa magaf. Wa wahabnaa lahu, markuu ka tegay dhulka iyo dadki iyo wixii wehelka uu ka dhiganay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waxaan u hibay nebigii ruuxii wax Ilaahay dartii uga tana wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaaye. Wa wahabnaa, waan hibayn, lahu Ibraahiim Isxaaqa iyo wayacquub, wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii duriyati, duriyadiisa dhexdooda, annubuwata, nabiyo. Duriyadiisa baan Ilaahay nabiyo ka dhignay, nabi ka dambeeya ma jiro ilaa waa duriyadiisa. Walkitaabana waan kuso, waanzalnaa, duriyadiisa waxaan kusoo alkitaab. Wa aataynaahu, nabi Ibraahim laftiisa, ajrahu fi dunya, adduunka ajirkiisa baan siinay alle subxaana wa tacaala. Wa inahu nabi Ibraahim fi laakhiratina la min asaalixiin, dadka wuxuu ka mid yahay saalixiintae Ilaahay darajada kor u qaada. Wa Luudan, wadkur Luut, xus Nabi Maxamed sala allahu alay slam, id waqtigii qaala uu ku yidhi liqowmihi, innakum idinku lata'tuuna alfaaxisha, wax foolxumo ah baad la imanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum uusan idinka hormarin bihaa iyada min axadin axad oo min alcaalamiina dadka ka mid ahaw. Wax idinka horreeya adduunkan ma jiraan liwaadka iyo ragga dabada looga tago. Ainakum idinku lata'tuuna ma ula tegaysa arrijaala, rag miyaa shahwo ula tegaysa, rag miyaad u tegaysa? Wa taqdacuuna sabiila, waddada miyaa dadka ka goynaysa? Wa ta'tuuna ma la imanaya fii naadiikum, meelahaad isugu tagtaan ee la isugu yimaado, almunkara, wax xun. Oo munkarka maxaa Ilaahay baa garanaya, qola waxbay sheegaan, halkaasay isku qabsan jireen, halkaasay isu qaawin jireen, halkaasay ku foorfoori, intaba waali wax kollay xun oo munkara miyaad la imanaysa naadiga iyo meeshaa la wada joogo? Famaa kaana, ma noqonin buu Alla yidhi, jawaaba qowmihi, nabi ee Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qoomkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen, i'tinaa bicadaabil, warkaaga waan diidnay, wax kaa qaadan mayno, waa ku beeninay, i'tinaa noo keen bicadaabillaah in kunta min asaadiqiin. Wakaa jawaabtoodii, noo keen cadaab Ilaahay haddaad run sheegayso, rasuulnimadu kaa run. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut, rabbi, Rabbigayow, unsurnii, Ilaahuw iiga heel, Ilaahuw iiga gargaar, cala alqowmi almufsidiin, kuwan gaaladaha ee aad og tahay ee waxaa igu leh, Ilaahay oo cadaab Ilaahay keen leh, Ilaahuw iiga gargaar. Maxaa marka yaala? In la halaagow. Walamaa jaa'at rusulunaa, markay u timid Ibraahim, waa rusushii halaagi lahayd qowmu Luut, bilbushraa markay ula yimaadeen, wiil baa kuu dhalanay, bishaaradii wiilka, qaaluu waxay dhaheen, innaa annagu muhlikuu ahli haadi alqarya, magaaladan dadka deggan, waa Nabiyullaahi Luut magaaladiisa oo Saduum la dhihi jiray, waan halaagaynaa annagu. Sababtuna waxaa weeye inna ahlahaa kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, gaalo, gaalo ay noqdeen daalimiin. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, inna fiihaa Luuta, waxaa magaalada dadka degan ka mid aha Luut. Qaaluu malaa'igta waxay dhaheen, naxnu annaga aclamu kaa og biman fiihaa dadka ku jira oo mu'miniin, lanunajiyanna, waa nabi Luut, isaga waan badbaadinay, wa ahlahuna waan badbaadinay, ila imra'atahu mooyee, ehelkiisa waa carruurtiisa, oo ay culimmadu dhahaan mufasiriintu gabdhay kulligood ahay, hooyadii dhashayna gaalad baa ahayd oo iyada la badbaadin maayo. Ila imra'atahu kaanat min alghaabiriina bay ka mid noqotay, waxay tahay kuwa cadaabka lagaga tagay, iyada la badbaadin maayo. Walamaa waqtigi an jaa'at rusulunaa ay u timid Luudan, sii'a waa la xumeeyey bihim sababtood, aad iyo aad buu u murugood raggan, isagu ilan mooga inay malaa'ig yihiin dhallinyaradaha oo qurquruxsan iyo dadkiisii uu yaqaanay, taasaa murugta keenta inayna daynin. Sii'a bihim waa la xumey, waa murugood. Wadaaqa wuu celiyaan bihim iyaga sababtooda, waa malaa'igtii, darca xawidkiisii baa celiyeen. Wa qaaluu way garteena waxay dhaheen, laa takhafa cabsoone, walaa taxzan ha tiraanyoone, innaa annagu munajuuk adigaan ku badbaadinay, wa ahlakana ilaa imra'ataka mooye, sidaa ogow haweentaada iyada badbaadi maysa, kaanat min alghaabiriin. Innaa annagu way malaa'igtii dheh munziluun kuwii soo dejin baana calaa ahli hadi alqarya, magaaladan dadka degan, rijzan cadaab min asamaa cirka ka yimi, cadaab cirka ka yimi baan ku soo dejinay. Maxaan u cadaabaynaa? Bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigooda sababti, waa fusaq Ilaahay daacadiisa ka baxday, gaalo weeye xunxun oo waxyaalo kale gaalnimada ku darsa.
Marka saa darteed cadaab baan samada uga keenay. Ilahay wuxuu yidhi subxana waa la helaa. Walaqad wallaahi taragnaa waan kaga tagnay minhaa magaaladii aayatan calaamad bayina cad liqowmin bay aayad u tahay oo Ilaahay ku garto oo ku cabsa yacqiluun. Oo aayaddu maxaa weeye? Bad baaba laga dhigay, berri buu dhulku ahaaye, biyihii hoosaa soo baxay oo bad ah ilaa yowmina haada intay qiyaamada ka dhacaysa bad weeye. Marka dhulkay deganaayeen Buxayra Tabariya la aayad baan kaga tani baa cad wax lagu garto Ilaahay subxaana wa taala siduu cadowgiisa u qabto rususha diiday, laakiin yay aayad u tahay oo ku cabsada liqowm yacqiluun. Wa ilaa Madiina wa arsalnaa ilaa Madiina waxaan u diray akhaahum walaalkood Shucayban. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowm ucbudullaha warjuu lyowma alaakhir, ucbudullaha Ilaahay caabud, warjuu ka baq alyowma alaakhir maalinka dambana ka cabsadoo u camal fala, walaa tacthaw fasaadina fi lard dhulka mufsidiina xaalatin kuwa fasaadina dhulka macaasida ka daay, Ilaahay ha ku caasinin dunuubta dhulka ka daay. Fakadabuuhu way beeni, fa akhadathum arajfatu dhulgariir baa qabtay dhulka lala rux, fa asbaxuu way noqdeen fii daarihim guryahoodii dhexdood jaathiina kuwii ku meyday, dhammaantood guryihii bay ku baktiyeen iyagoo ruuga ku fadhi. Wa Caadan wa Thamuud, wadkur Caadanna xus wa Thamuudna xus Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waqad tabayana waxaa caddaaday lakum idinka gaaladan Qurayshay, ilaan Jasiiratul Carab dhulkaa dhahay degan yihiin bay labadan qolaba deganaayeen. Waqad tabayana waxaa idiin caddaaday lakum idinka min masaakinihim guryahoodii. Guryahoodii waa taqaanaan bale subxaana wa tacaala gaalada Qorsheed buu Ilahay la hadlay. Wazayana lahum wuu qurxiyay ashaydaan, waa kuwan gaala iyo kuwa horaba acmaalahum camaladoodii buu qurxiyay. Fasadahum cani sabiili waddadii xaq ahayd buu ku awday oo ka leexi. Wa kaanuu waxay ahayn mustabsiriina waxay samaynayaan kuwii ku faraxsan oo la yaaba, mustabsiriin mucajabeen waxay samaynayaan way la cajabsanayeen way la fiicna. Ibn Cabbaas saasuu ku fasir mustabsiriina cuqalaa caqli bay lahayn, bini aadamka ilan caqli buu leeyahay, Ilahay caqli buu yahay, laakiin caqliga waxba uma tag, taana waa lagu fasir mustabsiriin camalkoodaasay jeclaayeen oo la yaabanaayeen oo la quruxsana, ama mustabsiriina kuwa wax arkayay ahaayeenoo caqli, laakiin caqli waxba uma tar. Wa Qaaruuna wa Fircawn wa Haamaan wa ahlagnaa Qaaruun baan halaag gaalkan soo mar, wa Fircawn wa Haamaan. Walaqad wallaahi jaa'ahum Muusaa, intanoo dhan Nabi Muuse u yimi bilbayinaati daliila cadcad ayuu u keenay. Fastakbaruu fil ardi dhulka isku kibriyeen oo daliilkii waa diideen kibir darti. Wamaa kaanuu mayna noqonin saabiqiin kuwii naga fakaday, waan wada qabannay baa layidhi nagama carar. Wamaa kaanuu saabiqiin mayna naga dheeray nagama carar. Fa kullan laga soo bilaabo Qowmuluud ilaa laga soo gaaro Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, fa kullan dhammaan akhadnaa waan qabannay bidenbihi mid walba dembigiisaan u qaban, ummad walba iyo mid walba. Fa minhu waxaa ka mid kuwa aan qabannay man arsalnaa calayhi xaasiba waa Qowmuluud oo kuwa aan quruurax ku dar dhagax kor kaga soo dir. Wa minhu man akhadatu sayxa kuwa lagu qeyliyaa kameed, sida kuwii reer aan soo maray qowmu Shucayb reer Madyan iyo qowmu Saalix reer Thamuud. Wa minhu waxaa ka man khasafnaa bihi lardi waa sida Qaaruun oo kale kuwaan dhulka la jar. Wa minhu man aqraqnaa waa qowmu Nuux oo kale kuwaan biyo ku hafinaa ka mida. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum kulli wuu wada halaagay, Ilaahay muusa dulminin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmin. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, iyagaa daalimiin, iyagaa gaalo Ilaahay subxaana wa tacaala diidaya daalimiin ee Ilaahay ma dulmin, Ilahay wax ma dulmiya subxaana wa tacaala. Mathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin oo mithaalkoodu yihi ittakhaduu samaystay min duuni illaahi Ilaahay sokadii awliyaa'a weliyo, ka mathali alcankabuut waa sidii caaro oo kale, ittakhadad samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuut buu alla yidhi, guryaha kan ugu daciifsan la beytulcankabuut waa caarada gurigeed. Waa saa Ilahay yidhi, waa naqaana meelahaas wax ka soo laalaadisa, wax alla wuxuu tara male, daqsiga unbuu qabta iyo waxaa yaryar kaneecaday dulduula. Guri kan ugu liid waa cankabuut.
Iyaguna wuxuu Alla subxaana wa tacaala waxa ay ku dheggan yihiin, ay wax moodayaane Ilaahay shirkada uga dhigayaan ama ay keligiiba caabudaan, waa saasoo kale baa la wax uu yahay ma leh, sida cankabuudka gurigooda waxba u ahay. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu iyo miithaalkood waxaa weeye ittakhaduu samays min duuni illaah Ilaahay sakadii awliyaa asnaam kuwii samays, wuxuu miithaalkoodii yahay la mid yihiin ka mathali cankabuuti sida caaro oo kale ittakhadad beytaa guri samaysat. Wa ina wahana albuyuut guryaha waxaa ugu daciifs la beytulcankabuut guriga caarada. Low kaanuu yaclamuun hadday saa u og yihiin ma ittakhaduu min duuni illahi awliyaa. Hadday saa u og yihiin waxbayna ogeyn ba Alle subxaana mayna samaysta. Waa xuub caaro oo kale bu Alle subxaana wa tacaala, waa guri caaro oo kale bay haystaa. Suusa waxaasi waxba ugu tarayn, waa sida caaradoo kale usa gurigeeda wax u tarin. Ina Allaha Ilaahi yaclamu uu ogyahay maa yadcuuna mushrikiintu waxay baryayaan ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay ka sokeeyo min shay wuxuu dooni ha noqdo, ama dad ha noqdaan ama malaa'ig ha noqdaan ama qoryo ha noqdaan ama jin ha noqdaan, wax alla waxay caabudayaan oo Ilaahay ahayn waa ogyahay Ilaahay. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa haalib, waa xakiim oo Ilaahay ma gafa subxaanahu, cidna kuma gaf. Wa tilka alamhaalu miithaalada kuwaas oo ugu dambeeyey miithaalkan oo ahaa kuwa Ilaahay sokadii caabudaya wax Ilaahay aan ahayn waa xuub caaro oo kale, sayna waxa u tarin waxa kuwa ugu taray. Wa tilka alamhaalu miithaalada kuwa ah nadribuhaa waan yeelaynaa waa samayn linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa waa miithaalada ma gartaan ila alcaalimuuna dadka cilmiga le mooye. Miithaalka yaa garta waa leeyahay ruuxa cilmiga ee Ilaahay kitaabkiisa yaqaan ee sunnada nabiga yaqaan, ruuxa unbaa miithaalka garta, dadka kale ma garanayaan. Khalaqa allaahu Ilaahay wuu abuuray alsamaawaati iyo waalarda bilxaqi buu abuuray. In Ilaahay lagu garto mar kastoo la arko ayuu Ilahay subxaanahu u abuuray. Inna fii daalik cirarka iyo dhulalka abuurkooda la aayatan wax Ilaahay lagu gartaa ku sugan lilmu'miniin. Gaalku kuma gartee mu'miniinta Ilahay ku garta. Utlu nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam akh maa uuxiya ilayka waxa lagu waxyoodayoo min alkitaabi kitaabka qur-aanka, kitaabka qur-aanka ah dadka gaarsii buu Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aqimi salaata salaadana tuko toos. Ina salaata salaadu tanhaa waxay ruuxa ka celisaa can ilfaxshaa'i wixii xunoo zinadu ay ka mid tahay salaadu ruuxa ka celisaa, waalmunkari waxa caqliga iyo shareecadaba aan ku fiicnayn oo qowlaho ficilaha bay ruuxa ka celisa baa Alle subxaanahu wa tacaala. Wala dikrullaahi Ilaahay xuskiisaa akbaru weyn. Markuu Alla salaaddii ka warramay subxaana wa tacaala iyo ruuxa inay wixii xun ka celiso oo Ilaahay sababteed ruuxii qalbigiisa iimaan ku geliy, iimaankana ruuxa xumaanta ka celiyo. Markuu salaadda sidii Ilaahay rabay subxaana wa tacaala ruuxuu u tukado ee Nebi Maxamed u baray, Ilaahay iimaan buu qalbiga gelinay. Iimaankaa qalbiga ka galay ayaana ka celinaya inuu sameeyo dunuubta iyo macaasida iyo waxa xun ee Ilaahay xarimay, munkarka iyo fuxshiga oo ay zinadu ka mid tahayoo dunuubta waaweyn salaaddaa ka celin bale. Markaas Alle wala dikrullahi akbar. Laba fasir bay mufasiriinta ku fasireenoo salaadda waxaa ka weyn Ilaahay dikrigiisa. Fasirkaas ayaana xoog badanoo waxaana daliil u ahaa nabigeena sala allahu alay wasalam xadiidka ka sugan oo uu nabigu yihi alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi dahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Dikrullahi buu nabigu sala allahu alay wasalam waa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Waxa dikrigu uu u fadli badan yahay ee u weyn yahayna salaaddii salaad fiicanba noqon mayso oo ruuxii xumaanta ka sidaa Ilaahay sheegay oo qalbiga iimaan gelis ilaa inuu ruuxu qalbigiisu nool yahay. Qalbigana maxaa noolay oo shaydaanka ka fogeeyey? Waa dikriga Ilaahay. Markuu Ilaahay ruuxu xuskiisa badiyo qalbigiisaa qoyay, qalbigaa jilcay, qalbigaa noolaanay, wixii xumaay oo dhan buu ka tagaya, salaaddii macaan bay u noqonaysa. Haddii kale iga too soonku waa ku dhib oo aad iyo aad iyo aad buu ugu adagi, cibaadadoo dhan baa ku dhibaysa. Laakiin hadduu dikriga ruuxu badiyo cibaadadoo dhan baa fudayd u noqonayso, Macaanka cibaadadu dareemayaa iyo Ilaahaygii weynaaya cibaadadan lahaa iyo wuxuu ka helay ayuu ruuxii ogaanay. Markaasuu cibaadadoo dhan fudaydu noqonaysa oo dareemayna gaajada iyo xoolahan la bixinaya waxa iyo dhibaatadii. Saa darteed dikrigu aad iyo aad iyo aad buu nabigeena sala fadli badan ugu sheegay. Shaydaankana waa waxa ruuxa ka celiyo. Salaadaada shaydaan kaa celin mayse. Sida nabigeenu sheegay, markii la addimo wuu cararay, markii la aqaamo wuu cararay, markaan gallo soomaho wuu inoo iman buu nabigu sal Allah, ilaa ruux iyo qalbigiisu ka dhex galo udkur kadaa uu kugu dhaho. Waa waxaan aragnay udkur kadaa, laakiin haddaad Ilaahay xusayso shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Fasalka labaad waxaa weeye wala dikrullaahi, Ilaahay xuska uu idin xusaya iyaakum. Markuu Ilaahay ilaan ruuxa Ilaahay xusa, udkuruunii fadkuruu adkurkum weeye. Ilaahay xuska uu idin xusayaa kaad xusaysaan ka weyn. Inuu Ilaahay ku xuso subxaana wa oo magacaaga sheego oo raalli baan kahay malaa'igta ku dhaho addoonka iyo aniga Ilaahay xusooso kee weyn Ilaahay xuskiisa. Wala dikrullaahi iyaakum ba akbaru ka weyn min inaad Ilaahay xustaan waxaa ka weyn Ilaahay isagu inuu xuso. Wallaahu Ilaahay yaclam wuu og yahay maa tasnacuuna, dadow waxaad samaynaysaan wuu og yahay, waxun ha samaynine wax fiican oo khayr ah sameeya. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.